Warsangeli ma hurdaa?
Maya, maya, ma hurdo.
Maahee, Warsangeli ma hurdaa?
Maya, maya, ma hurdo, ma hurdee, mana soo jeedo, mana hayno. Warsangeli Axmedow ma hurdo, mana soo jeedo.
Aad baad umadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Maanta waxaa dhacay in doomooyin labada dhinacba la kala afduubtay. Maamulka Soomaalidiidka ayaa ku horreeyey, waxay afduubteen doomo Laasqoray ayayna ka afduubteen laba doomood iyo 20 qof. Sidoo kale intaa wixii ka dambeeyey maamul goboleedka Puntland ayagana qaybo ka mida doomo ay leeyihiin dhinaca iyadana Somaliland laga leeyahay ayay afduubteen. Doomaha la afduubtay ayaan rabnaa inaan ka hadalna. Marka labada barbarba meel waxaa la laba dibi isku dirreen, cawska ayaa ku burbura. Labada barbarba doomahan waxaa iska lahaa beesha Warsangeli. Ninkan Kabtan Maxamed la leeyahay Awaare ee hadda doomaha Somaliland lagu qabtay hadlahayay, codkiisaan soo dayn doonaa ninkaas oo hadli doona. Ninkaas maamul goboleedka Puntland ayuu ka tirsan yahay, laakiin bahashan uu wado ee doonta naaquudaha uu ka yahay waxaa iska leh niman Warsangeliya, waxaana laga leeyahay Berbera Tuna Fish ayay ka dawaan gashantahay, halkaasay ka shaqaysaa. Doonta ayaa iska leh niman Warsangeliya. Xaggee weye kambani ku yaalla? Dekada Berbera. Hay, ninka wadayaa waayo waa nin Warsangeliya, dhalashadiisa maamul ahaan Puntland buu ka tirsan yahay, doontaasuna wadaa waa ninkan Kabtan Maxamed Awaare hadlay. Hagaag, doomihii hore ee Somaliland ay kaxaysteenna Warsangeli baa iskale, kuwanna Warsangeli baa iskale. Labada maamule gooyaha kala ah ayaa waraafya tuurtuurahaya, laakiin hantidan iyo waxan niman baa iskale. Nin la dhaho Cali Samatar oo meelahan Yurubta ama inuu joogo beesha Warsangeli u dhashay wuxuu yidhi: oo Dhulbahantow, war xeebaha difaaca oo dhulka difaaca. Waayahe, hala difaaca, isa soo dhiib, usha dhiibo, usha dhiibo dheh. Waxaa weeyaan Dhulbahantow halay difaaco, walaaladii baa tiin garab istaaga dhaha, idinkii baa barbara u socotaan la garanaynin, ina xaggay u socotaa, ina xaggay u socotaa, meelaad joogtaan lama garanayo, waraf iyo balaayaa laydiin tuura. Hagaag, nin u dhashay beelaha Warsangeli ayaan sii dayn doonaa muuqaalkiisa iyo qaabkan wixii laga lahaa doomahan la afduubay. Sidoo kale kabtankii la qabtay iyo nimankii afduubtay ayagana waan sii daynaynaa oo hadlahay. Niman loo Sawaaqroon oo la yidhi waxay u dhasheen beesha waxay u dhasheen Majeerteen ayaa wax afduubtaa la leeyahay. Marka waxaan ma garanayna marka barbaruu ka socdo, laakiin hantidan iyo maalkan sida la sheegi waxaa iska leh beesha Warsangeli. Laakiin laba maamul, sida mar hore aan soo sheegay, bay laba dibi meelay ku diriraan cawskaa ku burbura, waxaa iska leh nimankaa Warsangeli. Marka ishii laga arko yaa ushiisa lagu qaraacaa, weliba maqli jirtay. Ayagaa qoladan laga arka, qoladan qolo meel u socoto ma aho. Waa ka hadda Warsangeli ma haysaa ay isleeyihiin ayaga dhexdooda, ayagaaba isla yaabada, dadka kale iska daay. Dabayl baa ku jirta, dabayshii ku jirta Dhulbahantaha ee qur-aanka iska saaran ay ka bogsadeen, tiibaa Warsangelina ku jirta oo madaxa ka gasha. Si kastaba ha ahaadaan, nimankaa argagixisada maanta doomooyinka ay kaxaysteen waxay ku tilmaameen kalluumayso sharci darra, waana lees yaqaanay oo doomahan inay qoladan Warsangeli leeda kuwana ay leeyihiin waa la ogyahay, waa kasiyo idab darro, laakiin waa siyaasad kalea meesha ku jirta. Bal waxaan sii daynaynaa nin beesha u dhashay Warsangeli oo ka hadlahaya waxan aan sii dayni, asagaa inoo faahfaahini qaabka waxan loo sameeyey. Xog ogaal waa.
Ceergaabo haystaa dee Siciidna Laasqoray ka qabsado, annagaa naqaan sidaan uga saari doonne. Xaaladda ka soo korortay magaalo xeebeedda Laasqoray, qorshaha kani waa qorsho ay ka dambeeyeen Siciid Cabdulaahi Deni iyo Ciro iyo Imaaraadka. Qoladan maamulka Puntland oo Laasqoray sheegta, wasiirkeedii warfaafintaan umalayno ahaa wuxuu yidhi: "Waa argagaxnay, waa argagaxnay." Annagu odhan mayno waa argagaxnay. Dadkayaga kan runtii reer Maakhir waa dad runtii dhinac walba u dhintay oo maskaxiyan iyo caqliyan iyo oo siyaasiyan dhinac walba laga soo weeraray. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu Laascaanood yimi, Arrimaha Sool iyo Sanaag markii lasoo qaadqaaday, istaraatiijiyadda Imaaraadka iyo Deni iyo Ciro ku heshiiya waxaa weeye Laasqoray, maadaama la yidhi dekad baa laga dhisayaa, horena aa ogeedeen DP World inay 40 kilomitr miya Booso mise 50 kilomitr oo Somaliland iyo Puntland udhexaysa wax dekada inaan laga dhisin. Qorshihii baa la fulinaya si marka dadkan caamu u haystaa Sida Cabdullaahi Deni iyo Ciro, odaygan miskiinkaayo Ciro iyo ini Deni waxayna moodeen dad doqona oo aan waxba fahmayn. Wuxuu yidhi waxaad timaadaa doonyo, waxaa usoo dirdhaa meesha la yidhahdo mariiniska, waxaa usoo dirdhaa meesha la yidhaahdo Laasqoray. Kabacdi reer Maakhir ilaa waa dadkii Puntland u baahnaa, dowladda Puntland hana difaacdo, Saciid Cabdullaahi Deni ha yimaado. Kabacdina ciidan saara sooma keen, kabacdina saldhig ka dhiso Calmadow halka ka gal. Waa qorshaha Sida Cabdullaahi Deni uu soo degay. Kuwiina doqonta ah, kuwiina aan waxba kala aqoon, kuwiina aan siyaasadda fahansanayn, kuwiina u shaqeeya Sida Cabdulaahi Deni iyo Ciro, idinku dadkayaga annaga been uma sheegi kardhaan. Annagu waa fahansannahay Sida Cabdulaahi Deni iyo Cirona waxay wadaan, waa fahansannahay, waana ku dagaalami doonaa, waana iska celin doonaa.
Aad baad umahadsan tihiin. Ninkan waa nin xog ogaa leh, wuxuuna u dhashay reerkan la kala jijiidanayo ayuu u dhashay. Waxa jiruu og yahay, warkiisa si fiican baad u dhegaysateen. Waxaan anuu ka dhex galaya ma jiro. Hadalkii waxaan ku noqon hayaa Cali Samatar. Cali Samatar wuxuu dhahay wareerka ha la difaaco oo xeebaha Dhulbahanta u difaaca. Waxaan u baahanahay marka isa soo dhiiba, markaas ragga gacantiisa ogolaada, la shaqeeya, maamulka way ogol yihiina la qaybsada, xubno ka noqda dekadaasna. Ra-iisul wasaarihii iyo dowladda federaalka markay imaatay inay maalgeliyaan bay rabaane, ha lays aqbalo, ha la maalgeliyo, kaba maarma labadan maamule idinku goodinaya dekad ma haystaan iyo meelay wax kala soo degaan ma haystaan idinku goodinaya, kaba maarma, isku darsada wixiina. Warsangeliyo dhulkaadaa iskale, dekadana adigaa le, ha lagu maalgeliyo, ganacsigu halkaa ha ka bilowdo, ciidamo ha la samaysto labada beelood ee Dhulbahantiya Warsangeli oo badda idiin difaaca, dowladda federaalkana ha idiin maalgeliso. Halkaas dowlad noqda, maamul goboleeda aada u xoog badan noqda. Dee haddiina yeelaynin, kolba doon baa laydinkala carari, kolba magaalaa laydinka fiijin, si unbaad u bahdilnaanaysa oo gamcaha ugu haysanaysaan madaxa. Marka waxaan leeyahay beesha Warsangeli, sidan hadda aad tihiin isku dhaama, waxbaa idin haya, qur-aan akhrista, dabayl baa idin hayse, iska saara, ha idinka baxde. In maanta odaygii dhicdhica haya hadalkaba aan karayni ee laba xaraf hadda loo soo qoro xitaa aan si fiican ugu hadla gelina, Ciro ah iyo Deni ay ka heshiiyaanoo meesha khalkhal aan gelino, sifa ciidamo labada barbarba aan u keeno, hadday ugu soo diraan arrinkan siyaasadba ay tahay siduu hadda ninkan uu sheegayo. Haddee waxaa la dhahay habar karis xun ayadana kaalkule, idinka ayaa dhib ku qaba Warsangeliyow. Marka waxaan idin leeyahay nimanka walaalihiina ee maamulka cusuba ee idin ogol ee idin jecel ee idin raba ee walaalihiina garab ka raadsada, ee geesiyaasha manaxayaasha waa rag cadkooda dhacsada oo rag si layskaga celiya garanayo. Waa rag labadooda wiil ee 18 jirka ay ka adag yihiin 100 nin oo Isaaq ay caydhsan hayaan wey. Rag waxaa weeye aan lagu soo dhici karin, walaalihiin weeye, meel idinkama jiraan, garab ka raadsada, dekada ha la dhiso, maamulka isku darsada, Ceergabo xoreeya, goonyaha intaad ka gashaan dhaariyi dhahdee saa lugaha kor ugu taagan. Haddii kaloo aynsa ahayn, kolba nin daroogaysan ha idinku soo xadgudbo, doona ha idinkala cararo. Aad baad u mahadsantihin.